Alxamdu lilaah wthanaau lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Warqadan waxaa soo qoray dhegaystayaasha mid ka mida, waxa uu leeyahay, ama daawadayaasha, ruux dumara weeye. Ninkayga waxaan ka doonay, bay tiri, furiin inuu ifuro. Sababtuna waxa weeyaan wuxuu noqday takfiiri ama waxaan u arkay inuu dadka gaalaysiinayo, marka ma iska furi karaa? Jawaabtu waxa weeyaan maxkamadda inaad tagto, maxkamadda degmada ee kugu dhow ayaa tegi, waayo maxkamaddu wax badan bay qiimeyneysaa culimada fadhida. Haddaad maxkamada aanad ag joogina, culimada shareecada aqoonta u leh ayaad u tegi. Taasi markaa waxay ka faa'iido tahay inay qiimeeyaan arrintaa aad sheegtay inaad xaq u leedahay iyo in kale, iyo waxa aad adigu ugu nisbaynaysa inuu takfiiri yahay inuu dee wax jira yahay iyo in kale. Waayo waa labada arrimoodba, tan furiinka aad ku dalbaysa iyo tan aad tiri qofkani takfiiri buu noqday, labaduba qiimeyn shareecay u baahan yihin. Taana caalim unbaa garan karaa shareecada aqoon u leh. Marka taladeennu waa caynkaa. Su-aashan kale waxay leedahay, ma u qaadan karaa xajka dayn? Jawaabtu waxa weeye maya. Ilaahay waxaabuu shardi ka dhigay dee qofku marka uu xajku ku waajibayo inuu istidaaco leeyahay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Qeydkaasaaba ku xidhan qofka kari kara inuu tago ee jid ahaan ama dee awood dhaqaale leh. Marka kol haddaanad awood dhaqaale lahayn, dee waxbaba kuguma waajibin. Maxaa ku kalifaya? Laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma statactum. Waa daliilo sheegaya qofku inuu Ilaahay ugu cibaadaysanayo wixii awooddiisa ah. Waxaanad awooddaada ahay inaad isku kalifto laguma saarinba. Marka cibaadadu waxa ay ku salaysan tahay wuxuu qofku karayo. Markaa deynuma soo qaadanaysid, dadkana waxba ma weydiisanaysid oo ma odhanaysid igu tabarucoo isiiya xajkan tegayaa. Haddayse dhacdo inaad deyn u qaadato ama cid wax weydiisato sidaa ku xajido, xajkaagi wuu ansaxaya. Su-aashan kale waxaa soo qoray dadka daawadayaasha mid ka mid a, wuxuu leeyahay waalidkaygii waxaa lagu lahaa soom. Ruux dumar ay ahayd hooyo, way soomi karaysay, laakiin jahli daraaddii oo aqoon darra ay iska haysay may soomin sanado badan. Ma ka soomaynaa? Kol haddii ay soomi karaysay soona qallayn karaysay, waa ka soomaysaan, haa. Waayo imika halkeenna marka la eego ummadeenna, dee qof aan diinta islaamku gaadhin ama tiirarkii islaamka aan garanaynin ma jiro. Sidaa daraaddeed way ku xadgudubtay, marka waa lagu leeyahay soomkii, awooddeedana wuu ahaa oo way kari karaysay, sidaa daraaddeed waa ka soomaysaa. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixaa, man maata wacalayhi sawmun saama canhu waliyuhu. Qofka dhinta ee soom lagu leeyahay ha ka soomo weligiis, oo looga jeedo dadka xigtadiisa. Su-aashan kale waxaa soo qoray Maxamed Diiriye, waxa uu leeyahay digaaga hilibkiisa ma la cuni karaa? Digaagan lasoo dhoofiye lasoo waarido. Waxaad eegi doontaa waddanka laga keeno. Hadduu yahay wadamada muslimiinta ah ama meelaha aynu filayna in la gowraco sida Turkiga, Sacuudiga, meelaha aynu filayna in la gowraco haddii laga keeno waa sax. Laakiin wadamadan gaalada ee aan gowracba aqoonin haddii laga keeno lama cunayo. Dadka ka baac mushtaraynayana de waa inay xalaal raadiyaan, ummaddana u xalaala u keenaan. Weliba iyadoo aan ku talinayo meelaha aad dareemayseed leedahay ma lagu cunayaa ama laga keenayo, dee inaad culimadana weydiiso kolley jooga. Anigu inta aan ka ogahay aad baa looga cawdaa inaanu gowrac lahayn digaagaas, oo marka sacqo lagu sameeyo ee lagu dhufto electragii lagu ganayay, Dee sooba kala hari maayo, xataa haddii la gowraco isagoo baktiyaa la gowracaya. Marka arrintaasi fiirsi bay u baahan tahay in aada looga fiirsado hilibka digaaga meesha laga keenayaa inay noqoto meel gowriciisa aynu filayna in la gowracay ama aynu aaminsannahay. Khadiija Maraykankay ka soo qorto, waxay leedahay: gabadh baanu alaab wada iibin jirnay, alaabta kambani baan ka soo qaadi jiray, markaa lacagta intoonu soo cadaynaanu u celin jirnay, qiyaastii faa'iiday ka qaadanayaan. Iyadiibaa dayn lagu yeeshay. Dayntii ma anaa la igu leeyay mise iyada? Jawaabtu waxa weeye kambanigu yaa ka soo amaahday alaabta. Haddaad adigu ka soo amaahatay, dee adaa lagugu leeyahay, adiguna iyadaad kusii leedahay. Gacaniba waa gacantay wax ka qaaday. Haddiise iyadu kambaniga ay wax ka qaaday ku qoran tahay, dee iyadaa madiina oo deynta lagu leeyahay. Cala alyadi maa akhadat xataa tu'adiya. Gacan walba waxa lagu leeyahay wixii ay qaadatay ilaa inta ay soo celinayso. Marka labadaasaynu kala qaadayna. Wallahu aclam.